Haddii aad ogeyd in dadka caanka ah oo keliya ay sameeyaan xayeysiimaha ganacsiga, markaana waa siyaasiyiintii oo ku soo biiray suuqa xayeysiimaha.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan joogo Chicken Soomaaliya oo ah meesha looga haray chickenka. Runtii classic waaye cunadooda, fadhigooda, dhinac walba, waana kusoo laaban doonaa.
Muuqaalada xayeysiimaha ah oo ay sameeyaan siyaasiyiintu mararka qaar way ka saameyn badan yihiin kuwa ay sameeyaan dadka caanka ah. Sababtuna wax kale maaha ee waa xilka ay hayaan ama ay hayn jireen. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku soo biirista suuqan u bilaabay siyaasiyiinta, isaga oo ka soo muuqday xayeysiinta mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka laftigooda ma moogana suuqan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed waa xubin ka mid ah golaha shacabka. Saaxiibadiisa golaha wuxuu ugu baaqayaa inay yimaadaan xarunta isaga baarista timaha loogu sameeyey. Markaana waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya oo safka hore ka taagan daafurka maqaaxi laga daafuray magaalada Nairobi. Muuqaalka daafurka maqaaxida kilibka ugu horeeya waa kilibka wasiirka cadaaladda. Haddaba qaar ka mid a dadka xayeysiimaha sameeya oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in helitaanka qofka mas-uulka ah ay tahay arrin adag marka loo fiiriyo helitaanka qofka caanka ah.
Sababta koowaad waxaa waaye qofka siyaasiga ah, yacni sida dadkan kale loo helayo, fursadda loogu helayo looma helayo. Sababta labaad waxaa waaye dhaqaalaha qofkan, maxaa la yidhaahdaa, lagu bixinayay dhaqaale ka badan uu rabaa. Ganacsigana markaa fiirisay mar walbo waxaa waaye inaad wax qabatid, waxna aad seefgaraysidaa muhiim u ah dadka. Marka ma keeni karto suuq xumo badan, laakiin waa macquul siyaasiyiin badan inay soo galaan, ay aqbalaan in, maxaa la yidhaahdaa, sidii dadkan ay wax u sameeyaan, waqtiga la ballamiyey inay, maxaa la yidhaahdaa, commitmentigooda oo fiicnaado, waqtiga la ballamiyey in la heli karo.
Siyaasiyiinta Soomaalidu iyagu maaha ciddii ugu horreysay ee mas-uula ee xayeysiin samaysa.
A lot of fun here, everybody.
Oh my God, oh my God.
Look at the Look at all the fake news over there. Hello, everybody.
You can fake this, right?
And you know this is compliments of Trump, okay?
Yes, thank you.
Okay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii hore 2024 waxa uu ka soo muuqday xayeysiinta maqaaxida caanka ah ee McDonald, isaga oo saacado badan adeega ka ahaa halkaasi. Haddaba ma kula tahay haddii uu xaalku sidan ku sii socdo in dadka caanka ahi ay suuqa xayeysiimaha tartan adag ku dareemi doonaan?